Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano haboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een aamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyna dowladda Soomaaliya oo weerar qaawan kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu yahay weerarada ay soo qaaday Villa Soomaaliya? Muuqan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo kulmaya, islamarkaasna doonaya inay kursiga weedarayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo Garowa booqanayo iyo hal sabab halkaas u booqanayo. Waxaan kaloo idiin haynaa saaxiibayaal xaalka Bariga Dhexe oo cakiran. Dagaalku muddo 9 maalmood ayuu socdaa. Caawa waxaynu eegi doonaa islamarkaasina falaqayn oo daris ku samayn doonaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay. Yoonis Cabdiraxmaan Jaamac ayaana qeybta dambe la falaqayn doonaa ee saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Annagu waxaan hay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar qaawan kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee Soona lagu magacaabo ayaa waxa ay baahisay islamarkaasna ka warantay imtixaanaadka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta furmay. Imtixaanaadka shahaadiga maanta waxaa u fadhiistay in ka badan 40,000 oo arday. Wakaaladda wararku waxa ay sheegtay islamarkaasina qoraalkaas si weyn ugu qortay inay tahay Somaliland maamul, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland ayay sheegeen inuu imtixaankaasi furay. Dad badan oo reer Somaliland ayaa hadalka ay qortay wakaaladaasi oo inay maamul ku tilmaantay Somaliland si weyn uga cadhooday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu waxay aaminsan tahay inay Somaliland tahay maamul ka mid a dhulka Soomaaliya, halka Somaliland iyadu 33 sano gaar u taagan tahay, islamarkaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisteen qaran ay u dhan yihiin oo 33 sano udubada loo taagay. Hadda Somaliland waxaa ka dhaca doorashooyin xor iyo xalaala. Soomaalina 60 sano oo ay jirto weligeed doorasho qof iyo coda kamay dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda doonaya inuu doorasho qof iyo coda qabto, islamarkaasina teendhada Afisyoon laga hoos guuro. Ha yeeshee mucaaradka ayaa si weyn u diidan, iyagoo ku andacoonaya inaan Muqdisho wada xor ahayn, islamarkaasna sanaadiiqda doorashada aanan shacabka la wada gaadhsiin karin. Wakaaladda wararka ee Sona ayaa waxa ay qortay in Somaliland tahay maamul ka mid a Soomaaliya, inkasta oo ayna maanta oo qura ahayn, marar badan oo kala duwanna ay qortay. Ha yeeshee waxa yar badanaa telefishinka qaranka Soomaaliya inta jeero uu baahiyo waxyaalaha ku saabsan Somaliland. Shacab badan oo Somaliland ayaa arrinta siyaabo kala duwan u falanqeeyey. Ilaa iyo haddana wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ta wasaaradda arrimaha dibadda midkoodna kamay jawaabin qoraalka ay soo saartay wakaaladda wararka ee Sona. Qodobada kalena saaxiibayaal haddaan intan ku dhaafno, markana dhankaasi iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iskaashanaya. Sida ay warbaahinta qaar qortay, waxay isku arkeen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe marar kala duwan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa sidii ugu adkeyd uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen inuu dhisanayo kursi boqortooyo. Waxa ay sheegeen in uu laalay wixii heshiiska lagu ahaa oo ahaa dastuurka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedel ku sameeyey. Shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan oo aasaaskiisa uu ahaa qodobka ugu horreeya oo ahaa in la dagaalamo argagixisada. Sidoo kale qodobka labaad waxa uu ahaa in madashii shirkaasi ay go'aamiyeen inaan teendhada Afisyoon dib loogu laaban doonin, isla markaasna doorasho qof iyo cod laga qabanayo Soomaaliya. Marar badan oo uu hadlay guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waxa uu sheegay inay sanaadiiqda geynayaan Saylac iyo sidoo kale Sool, laakiinse ilaa hadda waxaa lasku hayaa degmooyinka magaalada Muqdisho sidii looga qaban lahaa. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqan meesha, isla markaasina sidii ugu adkeyd iyo Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeedaan. Xasan waxa uu dhiman wax ka yar 11 bilood, isla markaasna waxaa madaxweyne ka dhamaanaya bisha May ee sanadkan ugu soo foodale ee 2026. Ilaa iyo haddana waxaa lagu eedeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray wixii heshiiska lagu ahaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marar kala duwan oo qoraal ka soo saaray waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dalka dib ugu celiyo 1991-kii xilligii qaranjabka, sida uu Farmaajo qoray marar kala duwan. Hadda xaalka Soomaaliya waa cakiran yahay, mucaaradka qaarkood oo waddan ka maqnaa dib ayay usoo laabteen, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Kudlad ayay iyagu ku dhawaaqeen ay ku midaysan yihiin oo uu hoggaan u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ahaa madaxweyne ku-meel gaadha. Hadda dad badan oo odorsa arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin inayna marnaba suuragal ahayn sanadaha dhow ee soo socda iyo haddaba inay Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Waxay cuskanayaan qodobo badan oo amnigu ugu horeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu sidii Farmaajo uun uu dib ugu soo laaban doono miiska wadahadallada iyo teendhada Afisyooni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka xilligaasi jiray 2 sano ayay ugu dareen si doorasho qof iyo coda loo aado. Ha yeeshee markii dambe waxa uu kusoo laabtay teendhada Afisyoon. Farmaajo wuxuu sheegay inuu u turayay dalka iyo dadka Soomaali siduu isagu hadalka berigaas u dhigay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay inuu Soomaaliya ka qaban karo doorasho qof iyo coda. Ha yeeshee daa beddelkeedu mucaaradku waxay aaminsan yihiin in uu dhisanayo kursi boqortooyo oo uu doonayo inuu weligiis joogo, maadaama xataa dastuurkii wax kabedel ku sameeyey. Qodobada kale saaxiibayaal, hadda intan uga soo gudubno, markaana aynu eegno xaalka Bariga Dhexe. Xaalka Bariga Dhexe waa mid cakiran, islamarkaasina maalinba maalin ka dambeysa wuu sii qaraadhanayaa. Wadamo kala duwan oo Kuuriyada Waqooyi ka mid tahay waxa ay sheegeen inayna Iiraan dagaalka kali ku ahayn. Hadda wadahadallo kala duwan oo la sheegay in ay wadeen Maraykanka iyo Turkiga ayaa fashilmay. Haddaba saaxiibayaal, falanqeynta aanu u fadhiisano Yunis Cabdiraxmaan Jaamac ayaana ila odorosaya. Mar kale saaxiibayaal, ismaqal habboon. Falanqeynta Bariga Dhexe waynu u fadhiisanay. Yunis, ugorinta soo dhow.
Waa mahadsantahay Cabdiwahaab, adig iyo bahda TSTV, waan dhowahay.
Xaalka Bariga Dhexe uu cakran yahay, 9 maalmood ayaa la isfara saaray, 10 cishaa la gelaya. Ugorinta Yunis, bal intaynaan wararkii u dambeeyey eegin, bal waxaad nooga warbixisaa khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay labada dhinacba.
Horta inkasta oo ay xusid mudan tahay ama aan daruur tahay in la baraarujiyo, Israa'iil ilaa hadda ama dhinaca gumaystuhu wuxuu isku dayayaa inuu warar badan qariyo, hadday noqoto goobaha qaar la beegsaday iyo hadday noqoto tirada uu soo gudbinayo dad badan shaki gelinayaan markay tahay dhimashadii dhaawaca labadaba. Laakiin dhinaca Iiraan haddaan ku odhano, Iiraan waxay goor dhaweyta soo saartay, gaar ahaan saaka ay soo saartay indhahda 10-kii subaxnimo, warbixintii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka soo saartay oo dhinaca shacabka. Markaan wasaaradda caafimaadka ka hadlayno, waxay sheegtay in ilaa hadda shacabka ku geeriyooday dagaalkaasi labada dhinac dhex maraya oo tiradoodu tahay 430 xubnood ama 430 qof, halka dhaawacna uu marayo 3500 oo qof. Tirada militariga iyagu may soo saarin oo taas waxaa laga sugaya wasaaradda difaaca, balse waxaa jirta in si daily ama maalinla ay soo saaraan ilaalada kacaanka iyo sidoo kale militariguba, oo saaka ugu dambeysay ilaalada kacaanku soo saartay ilaa in la beegsaday shan xubnood oo lagu beegsaday hal gobol oo ku yaala gobolka Asfahaan, iyo sidoo kale militariga oo isna soo saaray in la beegsaday 15 xubnood oo isugu jira ciidamada difaaca cirka iyo waxda gantaalaha, kuwaasoo lagu beegsaday goobo kala duwan ay ka howlgalayeen oo ay u badan tahay goobahay gantaalaha ka ridayeen, maadaama uu gumaystuhu duqeynayay goobahaasi. Waxaa kaloo saaka wasiirka difaaca ee gumaystuhu sheegay, ninka la idhahdo Israel Katz, ama se iyagu dhaqaan Israel Katz ninka la dhahdaa, uu sheegay in ay dileen saddex mas-uulo waaweyn oo kamid ah ilaalada kacaanka, uu kamid yahay mas-uulka ama taliyihii guutada Falastiin, kaasoo kamid ahaa urur taliyihii ururka Falastiin, kaasoo kamid ahaa guutada loo yaqaano Faylaq al-Quds ee uu maamuli jiray ninkii la oran jiray Qaasim Suleymaani. Xubno kamid a taliyihii, gaar ahaan nin la dhahdo Saciid Zaada, ay sheegeen inay dileen. Isla mar ahaantaasina waxaa ninkan la rumaysan yahay, sida warbixinaha qaar ay sheegayaan, inuu ahaa mid kamid a xubnaha isku xidha Xamaas iyo Iiraan, maadaama uu ahaa mid kamid a taageerayaasha ugu waaweyn dhinaca Xamaas marka laga hadlayo Iiraan gudaheeda ka taageera, sidoo kalena uu qaabilsanaa qeybta maalgelinta iyo tababarada ciidamada Xamaas. Ninkaa way sheegteen iyo laba xubnood oo kale oo aan magacyadooda soo saarin. Dhinaca gumaystaha haddaynu eegno dhaawaca, waxay ku sheegeen warbixinihii ugu dambeeyey, walow aanay maanta warbixino cusub soo bixin, marka laga imaado warbixintii ahayd in 100 qof ay ku dhaawacmeen duqeyntii ugu dambeysay ee saaka. Mid baa ka dambeysay diyaaradaha droneska, laakiin tii ka horeysay ay 100 qof ku dhaawacmeen meelo koob kooban oo deegaanka la dhaha Bir Sabc iyo Tel Aviv iyo meelo lamid ah. Laakiin warbixinihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 1600 inuu dhaawacu marayo qiyaastii, halka dhimashaduna ay 30 qof ka yar tahay, maadaama tiradu kala duwan tahay, qaar 25 ay sheegayaan, qaarna ay ka saraysiinayaan. Waxa xusid mudan in ay ku jiraan shacab Falastiiniyiina dadka ku dhintay duqeymahaasi, oo ay kamid yihiin gabadh iyo laba hablood ay dhashay iyo gabadh ay dumeeshiin, adoo afar xubnood oo Falastiiniin ilaa hadda inta la ogyahay inay ku jiraan. Marka dhimashadu labada dhinac intaasay kala maraysa ilaa hadda warbixinaha laayo.
Aad iyo aad. Yorisow, mar dhawida wada sheekaysan arrin yaab loo ayaa Iga sheegtay in dad ay kala mudan yihiin dad ku nool Talaabiib ama dhulka gumaysto haysto, dadka Carabta ee deegaanadaas loogu yimid iyo dadkii lagu beeray inay kala mudan yihiin oo.
Waa run, Cabdiwahaaba, waxaa jirta dhulka gumaystaha Israel haysto waxa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa dhaha magaalooyinka isku dhafka ama mushakalka ah. Waa magaalooyin ku wada nool yihiin Carab iyo Yuhuud. Haddana Carab ujeedna, yani waa Falastiiniyiintii loogu yimid deegaanka 1948-dii. Qaybna waa magaalooyin ay Carabtu ku badan yihiin. Deegaanada isku dhafka ah inta badan dee way ku yaalaan goobaha dhulka hoostiisa la galo, laakiin haddana Carabta halkaa ku nool laftigooda waxaa loo dhaqmaa si aad u falxun oo meelaha mararka qaar waa loo diidaa inay soo galaan goobaha lagu dhumanayo. Waxaan ka hadlaynaa goobaha publiga ee bulshada wada leedahay, waddooyinka ku yaala, yacni maadaama gumaystu sharci u yaala jiro ah in fooq kasta ugu yaraan uu ku yaalo, dabaq kasta dhisme laga hoos galo gantaalaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa goobaha publiga ee bulshada udhexaysa ama baarkinada ama waddooyinka. Inta soo gashaana kama nabad galaan ugu yaraan candhuufeyn iyo cay, haddii kalena gacan saar. Deegaanada ay Carabtu degan yihiin ama magaalooyinka Carabtu ku badan yihiin, sida magaaladan gantaal ku dhaceen sheeganay afarta xubnood ku dhinteen Damra iyo magaalooyin kale oo gaar ahaan magaalooyinka ku yaala labada dhinac la Jaliil ka galbeed iyo Jaliilka hoose. Deegaanadaasi kuma yaalaan ama way ku yar yihiin goobaha dadka ku dhuntaan. Sidoo kalena looma sheego, lama siiyo digniinta la siiyo Israailiyiinta kale marka gantaaluhu soo dhawaadaan ama gantaalo soo ridayaga lama siiyo. Muuqaaladana muujinaya baa jira dagaalkan ugu dambeeya socda in gantaalo iyagoo soo gaadhay xataa aan laga wargelinin. Wax xusnuun muuqaal inuu jiray inaan daawadayaasha u bandhigi karnin kale ma garanayo, laakiin inuu jiray muuqaal ahaa iyaga oo magaaladan Damren ku sheegay lafteeda markay gantaalo ku dhacayeen ay jaar guriga ku dhaceen, guri la jaar ay Yuhuudi degan tahay ay ka dabaaldegeen, iyagu markay daaqada muuqaal ka duubiyeen ay ka dabaaldegeen, maadaama iyagu ku jiraan dhulka hoostiisa aan iyaga gantaalo soo gaadhin. Marka si kooban, deegaanada ay Carabta ku nool yihiin, xataa waxaa jirta mararka qaar in gantaalaha lidka ku ah gantaalaha lasoo ridaa aanay difaacin. Haddii kalena waxaa jirta marka gantaalka lasoo riday, gantaalka lidka lagu rido, waxaa hubaala in gantaalka marka uu beegsado gantaalka lagu riday inuu burbur ka dhasho, dee finiin uu ka dhasho. Finiinkaa ogaanba mararka qaar waxa loogu beegsadaa si waxa lagu dul difaacaa ama gantaalka lidka lagu beegaa magaalada ay Falastiinta ku badan yihiin, si finiinkaas ay ugu dhacaan shacabka Falastiiniinta halkaasi ku nool ama guryaha ugu yaraan ay u gubaan, baabuurtooda ay u baabiyaan. Markaas si kooban, magaalooyinkaas waxay u badan yihiin magaalooyin aan lahayn goobo lagu dhunto ama goobo ay ka galaan duqeymaha noocan oo kale ah, dee iska bilow baahiyaha kale asaasiga iyo waxaana.
Midda dhaqaalaha aynu tagno, Yunisow, ilaa hadda ma jiraa dhaqaale qeexan oo ay khasaareen labada dhinac, gumaystaha iyo ilaalada kacaanka Iiraan?
Horta dhinaca gumaystaha waxaa jirta warbixin laga soo xiganayo telefishinka Alcarabiya oo baahiya laga soo xiganayo la taliyaha hore maaliyadda ee taliyaha militariga gumaystaha ama taliyaha ciidamada isku dhafka ee gumaystaha. Waxa uu sheegay in Israa'iil maalinka ay khasaartay inta udhexaysa 725 milyan ilaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Maalinkii?
Maalinkii, oo military ahaan oo keliya, maaha dhaqaalaha kale, military ahaan oo keliya inay khasaarto. Waxaa ku jira markaa gantaala la rido qiimahooga, diyaaraduhu inta jeer ay shaqeeyaan iyo mushaarka ay ku shaqeeyaan shaqaalaha diyaaradaha wada, shidaalka ay qaadanayaan, gantaalaha iyaga laftooga isticmaalayaan, diyaaradaha iyo bambooyinka isticmaalayaan, iyo waxyaalaha kale la xiriira militariga. Dhaqaalaha shacabka marka laga yimaado, dhaqaalaha madaniga isagu inta uu ka badan yahay dadka qaar ay aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxay sheegeen maalinka celcelisaan 300 milyan dhinaca madaniga ay khasaarto. Waxaa taa kaloo xusid mudan in tani ay ku biirayso 67 bilyan oo gumaystu khasaaray. Warbixintii ugu dambeysay waxay soo baxday November 2024, taasoo sheegaysa in 67 bilyan oo gumaystu khasaaray intuu ku jira dagaalka Gaza, sanadii 8 bilood uu ku khasaaray qiimaha intaa laeg. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dad badan ay ka hijroodeen oo ilaa kor u dhaafay 500,000 oo qof, nus milyan inay ka baxeen gumaystaha, isla mar ahaantaasna ay u baxeen deegaana kale. Dadka hijroodeen maaha dad caadiya oo dadkii inta badan lahaa khibrada teknolojiyadeed iyo khibradaha kala duwan ee gumaystuhu baahida noqoto hub soo saarista iyo waxyaala lamidka ah. Dhinaca kale, Iiraan ilaa hadda lama hubo warbixino saxa oo bangiga dhexe soo saaray ma jirto, laakiin warbixin waxay sheegayaan in kor u kaca sicir bararku ilaa hadda Mareykanka 50% uu kor u kacay, taasna ay culays ku tahay shacabka iyo dowladdaba. Sidoo kale waxaa warbixinaha qaar sheegayaan in raashinka noocyada qaar ay yaryihiin, inkastoo Iiraan beenisay taasi. Dhinaca kale waxay warbixinaha qaar sheegayaan in 70% lacagta Iiraan ay qiimaheedii weyday oo qiimaheedu burburay oo 30% kaliya kasii joogo. Waxaa xusid mudan qaybta ugu dambeysan ku darayaa ta dhaqaalaha la xidhiidha. Iiraan markii uu Trump heshiiska ka baxay 2018-kii, cunaqabateyn culus soo saaray baa jiray. Cunaqabateynahaasi 2018-kii ilaa 2020-kii waxay sheegeen in Iiraan ay khasaartay lacag ka badan 270 bilyan oo dollarka Mareykanka oo cunaqabateynta la xidhiidha. Dagaalka ilaa hadda ma cadda dhinaca dhaqaalaha Iiraan khasaaraha gashay, laakiin waa hubaal inay soo baxaysa marka loo eego khasaaraha ay gashay.
Aad iyo doc kale haddaynu eegno, way hadleen Xuutiyiinta, afhayeenkooda hadlay Yaxya Seere. Maalin waxaa hadlay ninkan haystaa Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Wuxuu sheegay in dagaalka Iiraan keliya ku ahayn. Haddii Maraykan dagaalka soo galo oo labadan kalena galaan, xaalku sidee u noqon karaa haddaad bulshada u yar sawirtid?
Horta Xuutiyiintu way gelayaan, siduu gaadhowtii Sariicba sheegay, haddii Maraykanku tallaabo soo qaado inay beegsanayaan maraakiibtiisa ku sugan Badda Cas iyo doonyihiisa dagaalka iyo diyaaradaha droneska aba. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ma gelayso. Hadalka Kuuriyada Waqooyi kasoo baxay iyo Ruushku waa iska propaganda dagaalun oo Iiraan unbay u muujinayaan inay garab taagan yihiin, Maraykankana waxay ku caadinayaan inuu dagaalka soo gelin oo aanu tallaabada ku dhaqaaqin. Laakiin waxa waa inaanu Kuuriyada Waqooyi gelaynin, sababtoo Kuuriyada Waqooyi cuna qabateen saarantoo go'doonsan. Sidoo kalena Iiraan uma dhowaa marka laga hadlayo juqraafi ahaan. Maadaama aanay u dhoweyn, Maraykanku wuxuu degan yahay goobo ka dhow marka laga hadlayo Kuuriyada Waqooyi, goobo uga dhow Iiraan, oo wuxuu degan yahay Kuuriyada Koonfureed, uu kuleeyahay saldhig, wuxuu kuleeyahay Jaban, wuxuu kuleeyahay Philippine, oo intuba ku xeeran Kuuriyada Waqooyi iyo badda Pacifiga. Oo xataa goor dhowtaa warbixinaha qaar soo baxay sheegayeen in diyaarada cusub la geeyo nooca loo yaqaano B-2-ga ah. Laakiin sababtaa darteed uma gelayo Kim Jong Un in uu ku dhaqaaqa tallaabo noocan. Waxa ugu badan uu fidin karaa waa sidii Ukraine, in ama ciidamada qaar uu diro ama in hubka qaar uu si qarsoodi ugu gudbiyo. Labadana lama hubo, sababtoo aan mid walba wuxuu ka fikiraya ugu dambeyntiisa. Laakiin in Maraykan uu dagaalka soo galay isaga danbaa ugu jirta, iyo Chinahaba iyo Ruushkaba, sababtoo ah Maraykan dee waxaa kaga burburaysa quwad fara badan. Caalamku inuu dagaalka saddexaad galo waa macquul, sida dad badan aaminsan yihiin. Laakiin haddana in Maraykan uu khasaaro galo, hal qofna Ilaahay ka yeelay, dee dhinacyada kale faa'iida ugu jirta. Saa daraadeed waxaa laga yaabaa hadalkan inuu dhigan yahay in Maraykanka lagu dhiirigeliyo Trump, maadaama la yaqaano yahay nin caatifiya, in lagu dhiirigeliyo inuu tallaabo cagsiga qaado.
Waxaa laga yaabaa in la Carcarinayo.
Ha, in tallaabo cagsiga qaado, carina, maadaama la carinay balan kasoo war doona meesha, taasina iyaga faa'iida ugu jirto. Marka weli waa iska hadal propaganda uun, laakiin waxaa hubaa in Iiraan ilaa hadda sida muuqata dagaalka keligeed ku jirta marka laga yimaado wakiiladeeda kale.
Waxaa shakilaanayso in dee markuu dagaal jiro ama laba dal is dagaalaan ama ka badan is dagaalaan in propaganda badan ku dhex jirto. Ilaa hadda ma jiraan wadahadallo rasmiya oo la hubo oo miiska saaran oo labada dhan lagu dhexdhexaadinayo?
Dhexdhexaadinta ilaa hadda laba dowladood baa soo bandhigay, saddex dowladood aan idhaahdee. Waxaa ugu horeysay Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay in dhexdhexaadiyo, inkastoo isagoo dagaal ku jiro. Waxaa kaloo ku jirtay Qatar oo iyadna sheegtay inay diyaarto inay dhexdhexaadiso. Cumaan oo hore u dhexdhexaadinaysa, Saldanadda Cumaan hore u dhexdhexaadinaysa iyadoo inkastoo ay dhaawac xun ku noqotay taariikhda marka laga hadlayo tallaabada ay Israa'iil qaaday ee wadahadladii socday ay ku gabagabaysay, iyo Turkiga oo Erdogan oo dhawaan sheegay isna inuu diyaar u yahay in dhexdhexaadiyo labada dhinac. Laakiin dhexdhexaadintaasi keliya waa bandhiguun ama waa soo jeedinun, laakiin midna ma laha awood uu ku farageliyo dhinacyada kale. Warbixinaha qaar maanta kasoo baxay, mas-uul sare oo la hadlay wargeysyada qaar Mareykanka kasoo baxa oo Guriga Cad ka tirsan, wuxuu sheegayay in ninka la Steve Witkoff oo ah u qaabilsanaha Bariga Dhexe Trump, ama wakiilka gaarkaas la dhahdo, in uu wadahadalo la lahaa xubno ka tirsan Iiraaniyiinta ilaa hadda, balse aanay wadahadalo natiijo ilaa hadda kasoo bixin telefoonka una. Laakiin waxaa dadka la socday ay ogyihiin shalay tole in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji ninka la dhahdo ku sugnaa magaalada Geneva waddanka Switzerland, isla markaasna uu kula kulmay xubno ka tirsan Midowga Yurub uu kamid yahay Ingiriiska, aan idhahdo Ingiriisku maadaama ka madax banaan yahay Midowga Yurub, iyo xubno kale Midowga Yurub oo Jarmalka iyo Ingiriis Faransiisku kamid yihiin. Waxaa la isku afkartay in wiigan soo socda ee maanta bilaabmay kulan dambe la isugu yimaado. Laakiin Ciraaqji waxa uu sheego muhiima in halkan lagu sheego in aanu diyaar u ahayn in uu hal mar ka hadlo ama uu cid kala hadlo awoodda Iiraan ee sawaariikhda ama gantaalaha ay leedahay inay joojiso. Waxaa kaloo sheegay in aanay Iiraan hoos u dhigaynin bacriminta uraniumta ku sameynayso ilaa waxaadan ay istaagayso. Waxaa kaloo sheegay in Maraykanka wax wada hadal toosa la sameynin iyo mid dadban labada midna inta ay duqeynta gumaystuhu socoto ee Iiraan xadgudubka ku socdo, Iiraan ay diyaarto in nafteeda difaacato. Saa daraadeed ilaa hadda waxaa muuqata inaan labada dhinac wada hadal toosi jirin, laakiin waxaa sidoo kale jirta in Trump uu sheegay in 2 usbuuc siiyey fursad inay Iiraan kaga soo fikirtaa oo ay dib ugu soo laabato miiska wadahadallada, balse taasi ilaa hadda lama caddayn karo halkaa ku dambeynayso, maadaama Trump uu isagoo aaminsan yahay in xoog wax lagu soo gabagabayn karo, Iiraanna Netanyahu ku qasbi karaan in miiska wadahadallada timaado, sidoo kalena ay saxiixday heshiiskii foosha xumaaya ee Jaban saxiixday 1945 markii dagaalkii labaad adduunku dhamaaday ee ahaa in la isdhiibo si bilaa shuruuda. Iiraanna taa diyaar uma ilaa taas muuqata. Sidoo kalena warbixinaha qaar baa sheegayaba, siduu Netanyahu goorta sheegayaba, in Iiraan haystay 28,000 oo gantaalaha noocan la yidhahdo hypersonic ama codka ka dheereeya, balse warbixino ka horreeyay kuwan waxay sheegayeen in intaa ay ka badan tahay, maadaama uu Xisbullah la saadaalinay inay haysto 150,000 oo gantaal. De Iiraan oo taageeraysa waxaad u malaynaysaa ku dhawaad milyan inay haysto iyaduna, ama ugu yaraan nus milyan, maadaama kii aad taageeraysa intan haysto. Saa daraaddeed Iiraan diyaar buu inay dagaalka sii wado. Israel laakiin dhinaceeda mushkilad baa haysata ah. Warbixin shalay toole ilaa daraad kasoo baxaysa sirdoonka reer galbeedka kala duwan, gaar ahaan Maraykanka, waxay sheegaysay in Israel 12 cisho keliya ay keliya isdifaaci karto haddii aan Maraykanku taageerin. Taasi macnaheedu tahay in lidka gantaaluhu ay dhammaaneen maalin maalin ka dambeysa, isla markaasna gantaalaha nooca ugu badan ee isticmaalaan uu yahay nooca loo yaqaano RO3 ama leebka saddexaad, Oo qiimihiisu yahay calaa gantaal 2 milyan ilaa 3 milyan inta udhexaysa. Saa daraadeedna Maraykanka ayaa shalay tola ka dalbaday Netanyahu in gantaal lasoo siiyo noocan Arrow 3 iyo nooca kale loo yaqaano THAAD oo Maraykanku keenay, balse Maraykanku uu sheegay laftigiisa inay dhibaata ka haysta gantaalahaas oo ilaa hadda isaga qudhiisuba qayb ku filan aanu haysanin, saa daraadeed aanu Iran Israel waxba ka siin karin. Marka waxaasoo dhan marka lasoo duubo, ilaa hadda xaalku waxa u muuqdaa mid aan la saadaalin karin halka ku dambeynayo, balse wax la hubaa uun saddex shay: in Iran dagaalka sii wadayso, Netanyahu aanu diyaar u ahayn inuu dagaalka ka baxo, maadaama uu sheegay in jabhaddan ay tahay second primary ama jabhadda asaasiga dhinaca laga dagaalamay Iran ay tahay asaasiga tahay, Gazana uu ku sheegay inay tahay mid yacni iska dul saaruna oo hadda aan asaasi u ahayn. Ta saddexaadna inay tahay Maraykanku in uu maadaama uu haddaba uu ku jiro, laakiin ilaa hadda aanu Trump ku qanacsanin toos soo fargelin, laakiin haddii uu ku qanciyo labada asbuuc ama ay keento sabab ku qancisa, oo dadka qaar saadaalinayaan in laga yaabo Israel inay Iran ku qasabto inay Iran duqeyso meelo kamid ah saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Khaliijka, taasina ay keenayso Maraykanku soo farageliyo, inkastoo aan filayn aan qaladka Iran ku dhacayn, laakiin haddana laga yaabo in Trump soo farageliyo, ugu yaraanna uu u fidiyo difaac intan ka sarreeya, inkastoo haddaba difaac uu fidinayo dhinaca gumeysta.
Saaxiib Yunis Cabdiraxmaan Jaamac, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee la falanqeysay. Saaxiibayaal, bariga dhexe intaas ayaan kusoo koobana. Nabadgelyo.